Kaale, kaale, kaale hooy, kaale, kaale. Maxaa kuugu dhacay, hooy macaan?
Wax maxaya?
Waa soo kacday, fadhigaa soo geli rabtay, isla markii waxaan ku arkay adoo isoo rabay.
Ahaa dee, waa munaasab ma ahayn.
Maxaa munaasab ahayn?
Munaasab ma ahayn. Mida kale, xoogaa waa madaxa xanuunayeeyo, xoogaa hore inaan fadhiga ku nasto.
Adeerkaa wey ninka fadhiyo, qof kale ma aha.
Araxda.
Haa, nin kale oo martiya ma aha, qof kale waa ogtaa guriga inuusan imaan, asagoo idinka warhayo.
Ama dee dad waaweyn baa sheekaysanaya, isiriya dhex gelin. Adeer Axmed baa.
Sibaa wejigaa u bedelaya, maxaa qaldan?
Ma sidaydiya marka horeeto jucjuc baan dareemaya, anoo dhan baa kala socday. Marka waxaan isir waa dad waaweyn oo sheekaysanaya dheh. Mugta ma fiicno dadka waaweyn markay sheekaysanayaan la dhex galo.
Maya, sibaa wejigaa u bedelaya, hooy.
Waxba ma jiraan hooyo, aduu ha iga sasin, waxba ma jiraan.
Maya,
Caadi dadki waxaan isiri sheekada dadka waaweyn ha ka dhex gelin baa. Adeer Axmed miyaa?
Waa adeer Axmed halka kowdhe. Bal waa hadaada dhib jirin.
Ma dhib ma jiro hooyo, aduu dhib ha dareemin, wax dhiba ma jiro, caadi. Anaa sidayda xoogaa isku buuqsan.
Hayo hooy macaan.
Waa sibaan kala.
Cuntaa kuu diyaarinaa.
Haye.
Axmedow.
Ha walaal, soo fariiso.
Arrin baa jirta. Horta qofkii aan arkay wuxuu ahaa wiilkeygi.
Ha, waa dareemaya. Saasoo dhan maxaa ugu naxda laakiin?
Siba wejigiisa u bedelnaa oo aniga uma aana sheegin in aan adeerkiis isguursanay, uma aana sheegin wixii guriga kusoo kordhay. Haddana wiilkaygana sibuu u naxay, sibuu wejiga u bedelan yahay. Waxaan ku dhahay, maxaa usoo geli weysa fadhiga? Wuxuu u dhahay, hooyo, haddee dad waaweyn baa sheekaysanaya, that's why uga baqay inaan soo galo. Marka hadda waxaaba murug igu eb aniga, wiilkayga muxuu is dhihi karaa anoo saas kuu jajafaayo oo hooyada cimrigaas dhaqan xumo ku bilowda? Soo iskama dhaadhicin karaa, Axmedow?
Maya, maya, maya. Saa maaha. Maya, saas maaha. Wax waan raga. Ragna maaragtay lama fududaysto. Wax walbuu fahmi karaa. Midda kale, dumaal marka la leeyahay, micnuhu muxuu yahay mataqaan? Anigu inaan aabbihii kala ahay oo uusan shisheeye marna imoodin. Hawlo badanna waa noo hareen, adiga siba maaragtay baqdan badan iska dhaaf. Waxaa la yidhi dadka baa la yidhi yaa ugu tuugsan. Markaasaa la yidhi nin naag isqabo oo carruurtooda ay wax garanayaan moogta. Marka hawlo badan baa jira. Wiilka aabbihii labaad baan ahay. Waxa marka adeer dadka uga sokeeya waxaa ka mid ah ilmuhu inaysan moodeyn marna shisheeye. Ma fahamte? Iigu yar. Adeer baa kuu yeeraya.
Maahmaahida aa hadda sheegtay waxay u egtaa mid aniga ayada ugu socoto, anay ugu socotaabo.
Annagay nagu socotaa.
Because aniga Labac maanta Wejigiisa farxad kama dareemin.
Ninay naag isqaba. Anaa ka keenaya, u yeer. Laa ilaaha illa
Marka maanta Labac wejigiisa Farxad kamaan arkaynin.
Waxaas ka bax, waxaas ka bax. May, may, anaa la hadlay, anaa la hadlay. Maya, hadda qolkiisu gala miya?
Qolkiisoo gala, koley uu ku iman doona.
Waxaas wax ka weyn baan xallinaynaa, ma garan?
Haye bal.
Wiil iyo aabihii baan.
Anigana mar alle markaa imaatad complain iyo maneene iyo war iyo yuus aan dhamaynayna aan kugu wadaa bal.
Iyo jacayl iyo adduun iyo waxaas dhib male.
Alla alla, aniga adagaa jecel isku guursan.
War laba o igu yar, igu yar. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See taade?
Alxamdulilah.
Fiican.
Seeta.
Beryahan raggu isma arag.
Ismahana arkin.
Waa hala sheekaysto.
Adeer.
Adeer.
Goormaa timid?
Adeer, waa joogay.
Haye.
Ii waran.
Alxamdulilah.
Hay, shaqadii carrigii iyo waas.
Alxamdulilah, nimcatul fashuuq.
Ahay.
Ilaahay amarkii.
Adeer, waa khayr. Aniga adigu horta wax kale oo aan nahay maahane, wiil iyo aabihii baan.
Wayba ahaydba.
Reere dhan baan waxaanay hogaamiyeyaal u nahay. Ma garanaysaa? Ina wiil ninka igu soo xiga waa adiga. Ilaahay baa isku soo beegay. Waxaan ka fekerayay inaan bal gaar u fariisano oo aan arrimo xasaasi oo jira ka sheekaysano hadda, laakiin waxaa la yidhi wada joog looma dardaaran la'aadee, waa inaan ku warramo.
May, waa
Anigu shisheeye mahay, aabbaha baan.
Waa kusuuna adeer.
Ma garatay? Walaalkay Allah u naxariisto. Waajib bay igu noqotay carruurtaydu inaysan aabbo waayin, inaan shisheeyana soo dhexgelin, inaan dumaashiday dayac arag. Ma fahamtay?
Si fiican.
Marka aabbo waxa weeye kalsooni aan hadda idinku qabana waa jirtaa. Waxa weeye waxaan noqday aabe reerkii walaalkiisii, carruurtiisii iyo wixiisii aruursanaya. Reerkan ku soo biiray, waan joogaa. Ma fahamte?
Waxa weeye hadda hooyana dumaashiday bay ahayd awalba. Dumaal maalinka loo baahdo waxa dumaashi la yidhahdana waa maanta oo kale. Dhexdeena shisheeye uma baahna. Hooyo waa gabar dhalinyaro, mustaqbal bay usii baahan tahay. Adinku aabbaa u baahan tihiin. Anigu ma garanaysaa, gaariga horaa iga daalayo ilaa waa iska fahmaysaa. Ya, gaariga horaa xoogaa yara daalan, ma ogtahay? Anna waa u baahnaa, maaragtay, ma garanaysaa? Marka adeer waa saas. Xaafadda waa isla joognaa. Waxa weye aniga adigana laba kasta waxbaa u yaal. Aniga adiga sidaan ree Sugalo u nahay, ninka igu soo xiga adiga wey. Bulsho dhan baa la rabaa inaan hogaamino, ma garanaysaa?
Si fiican.
Walaalo aad ahaataan, labada guri isku mid ay ahaadaan, labada hooyo isku hooyo idiin wada ahaadaan, ma fahamta adeer?
Si fiican adeer, ku fahmay, ku fahmay.
Ahay. Marka arrintu sidaas ula soco adeer. Sheekooyin kale oo gaar ah oo adiga maaragtay businesskaaga iyo hadda bahdiinaan maaragtay sidii xaaladeeda loo rugeyn lahaa oo loo kobcin lahaa dhaqaalihiina qorshe ahna waa jiraan. Arrimahaasaan ka sheekaysan doonaa.
Adeer waa mar dhow baa timid, soo maaha? Waayahana ismaana arag.
Haa, xoogaa mashquulna waa jire.
Soo maaha?
Hawlahan sheegayna waa jireen. Hadda lafteeda meel baa laygu sugayey, waxaan isiri reerka sii baryadiyo sii mar.
Adeer horta war jira moog baa ahaa.
Ahe.
Hooyan waxba iima sheegin. Haddase wax fahmay.
Ahe.
Waana ku arkaayo dee haddaa timid oo waa daalantaha.
Waa run.
Aniguna shaqaa ka imid, waa daalanaha. Waa wada sheekaysananaa sidaa u sheegtee. Insha Allah saamay noo ahaanaysaa.
Hahe.
Warkanu waa idhaca.
Ahe.
Warku waa idhaca.
Ahe.
Wixii program oo ma garanaysaa aabbahadanada u tala gashay. Wixii
Wixii mustaqbalkeenna ah ragga hogaaminaya waa aniga adiga.
Waa si
Adigu ii naso, anna odayaal baa meel igu sugaya. Bacdal cishaan soo noqonaya.
Soo fududee.
Yaa adeer.
Ha.
Haye.
Haya.
Saasaynu ahay.
Haye, saasaa isku ognahay.
Iska naso yaa.
Haya adeer, haye.
Ahe. Libaxsana walla walaalkii waa ku bannaan yaa nin garmeed. Dee xabaal iyo nin loo wada lama kala qariyo. Faadumay, Faaduma.
Xaaji Axmed, kolley waxaan u malaynayaa adiga iyo wiilkaagu wada hadasheen.
Waxaa iska bax wiil iyo aabihii. Ya, wiil iyo aabihii waa iska taqaanaa.
Haye.
Waa rag dhiig iyo dhuux iyo naf iyo maal isu hura.
Sax.
Ma garata?
Haye.
Sheeko kuma maqal, shaahidna kuma arag, xataa nin yare liita nagama dhalan.
Waa waxaas.
Waa nin karmeed.
Waa waxaa idinku doorta waa waxaas.
Markaan saa u fiiriyo waxaan dhahaa Allah, koobigii walaalkay, kartida iyo dabeecadda iyo fahamka reer magaalnimada.
Kugu dulmeeraysta. Odagaas laakiin iska reer Xamar u ahaa.
Waxaas ka bax Xamar soo meesha caqligaba loogu tagay caasimadii maaha. Waxaan ku iri aniga wiilkayga waa is afgaranay.
Haye.
Waxaa jira hadallada labada hadal ku abbaaran oo dhex mari karaa jira.
Waa sax.
Aniga wiilkayga waa is afgaranay.
Waa sax.
Sheekada saasay ku dhan tahay. Hadda odayaal baa isugaya oo marka cishaha laga soo bax maara 2 saac iyo barba waa jooga haddii Alla idmo.
Horta
Waxaana waxa ka welweli. Ha ka welwel.
Maya, haddii Waxaan diidahayaa, mataqaanaa, anigoo hadda kow iyo laba ah oo dhowr bilood un aan isqabno inay intay naagtaadu hadee waa naagtaada midda kalena horta yaanan ku fogaanayna maba fadhiisato 10 mar bay liftaas iga hor imaanaysaa inay intay dad war u sheegaan ay hawadaas kula aado. Waa adigaas tinta intaas irtaa kaa biibisaan ka baqaa.
Waxaa fiican. Waxaa fiican.
Stress wala naagtaas.
Waxaan waa iska soo baxayaan haddii quraan la saaree waa ilaa ah. Waxaan ku iri dhegeyso, dumarku sida ugu fiican ay isula challenge gareeyaan waxa weeye gabar walba inay isku kalsooni ay leedahay, isku kalsoon tahay oo ay reerkeeda dhaqan karto. Gabar walba waxaa mas'uuli ka saaran tahay dhaqashada reerkeeda.
Alla wallahi anaa hadday naag isku kalsoon tahay.
Ma fahamtay?
Wallahi anaa kalsooni isku qabo.
Marka waxa weeye adigu hawshaada ka wado, ayadana waa dejinaya. Anigana dee anaaba u bareeray, ma ogtahay, hashii ninka guranu dheelma oo la yiri dhanna uma fayooba, ma garatay?
Waa run.
Laakiin adigu wax kalaa ku mashquulin, caruurtaas iyo reerkaa dhaqidiisa wakaas. Xagga markii laygu soo kululay waxaan rabaa agtaada inaan kusoo baqdo ya oo aan ku nasto. Marka odayaashu waa isugayaan, waa ordayaan. Cishaha marka laga soo baxaba waa imaanaya ya.
Haye, Ilaahay ku salaamaya.
Ha ka welwelin waxa.
Qalbigu anigu hay badnaada xaggayga.
Ah, may waaba yahayba haddaba ka tegay qalbigii, waa qolofkii waxa tegay.
Odayga xilligaa maqan walle wuxuu soo waday wiilkeebaa weyn meeqa weligiisba xilligaa ma maqnaanin. Habeenadaana cayaaraa soo fiirsanaa intaa ka dhacay 70 jir cayaaro soo fiirsanaayo.
Assalaamu calaykum.
Salaantaada ma rabay, xaggee ka imaatay xilligan?
Masaajidka welina maamadii baa qur-aan u socdaa.
Maamadee qur-aan u socdaa?
Aawey ninka saaxiibkaan?
War iga dego, deg war.
Hooyadii
Naga deg, iga degaa ku yidhi Axmed.
Hee walaal.
Meesha aa ka imaata adoo bartas taagan iiga jawaab.
Walaale, masaajidka.
Maxaa iiga sabab kula hadlaahe?
Hadda masaajidkan.
Masaajidka meeqa sac? 5 sac habeenimo masaajidka maxaa laga tukadaa? Salaad nuucee?
Soo ninkii saaxiibka ah hooyadii ma xanuunsano oo
Masaajidka ma hooyadiis jiiftaa? Isbitaal ma isku bedelay?
Maya, hadda masaajidka marka laga baxaba soo qur-aan la saari maayo. Labada cirguduudood, cirguduud kasta iyo cisho kasta iyo bacdal duhur kasta, shanta salaad marka laga baxo iyo barqadii soo qur-aan lama saarahayo.
Maxaa la shigshigay?
Kee walaale?
Labadee cirguduud?
Waxaan ka walwalaya.
Cir cad iyo cir guduudan maa jiro?
Qoraxdu markay soo baxayso, markay sii dhacayso, duhurka markay taho, Dhakadaada qoraxdu ka wareegayso, barqadii markay tahay, waduxaa waleeli idaasajaa, labadaa jeer xataa qur-aankay ku jirta.
Salaam calaykum. Inaaba la soo seexatay adoo qur-aanka usoo dhamaysid, ka waran he?
Maxaa qaldan? Ninka saaxiibka hooyada xanuunsantay haddaan culummada ugu yaro qur-aan la soo saaro oo aan niyadda u soo dhisa, maxaa?
Waa usoo dhamaystiri lahayd. Waagoo baryin maxaa uga soo tagtay?
May, bil buu soconaya hadda, 3 beri baan maraynaa, ma fahantay?
Haa.
Markii dhib jiraa lays garab istaagaa. See tahay caafimaadka?
Ma aqaan soo ahay.
Maxaa dhacay walaal?
Sina maahi.
See wax yihiin?
Ma ogi.
Hadda walaale wax ii sheegda, ha iska buubina. See wax yihiin? Nin weyn markuu soo daalo gurigiisa yimaado wuu nastaayo, waa lasoo dhaweyn.
Maya. 6 saac habeenimo ilaa iyo 5 saac habeenimo cidda la kor taagnaanayo oo qur-aanka la saarayo, habeen dambe waa ku raacaa.
Marka maalin kasta i raac. Markay bugta iyo baahi jiraan baaba laysgarab istaagaa. Maxaa walaalo loo yahay? Maxaa muslim loo yahay? Maxaa Soomaali loo yahay? Maxaa deris loo yahay? Maxaa macriifo loo yahay? Annaga haddaa caafimaad qabna maxoog baan ku haysanaa. Soo berri hadda Ilaahay kuma xanuunsiiyo intaa noo sheeg, laakiin haddaa xanuunsatay saasuu walaalkay ii garab taagnaanaya. Maxaa kugu dhacay walaal?
Inaa kuu raaca soo diyaar ma tiid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saacad ba ha iga hari.
Haye.
Yaa.
Warka siiso, warka daba imaan.
Sida kale see ii tahay?
Alxamdulilah.
Iga daa cayaarta.
Ilaahay mahadiis.
Waa iska farxayaa markaa imaado yaa.
Maxaa kaa soo uraay laakiin?
Uraay mise carfaay?
Uriga carabta isku meel ma tagaan.
Maya, waxaa mataqaanaa culumaa qur-aan akhrinaysa maogta? Markay qur-aanka akhriyaan oo bunka iyo waxaa loo keeno, soo barfuun meesha kuma jiro. Waa marsaday barfuunkaas wey. Weliba anoo leh war barfuunka socdi ay soo dooqda maaha, mid kale ma raba anoo leh. Dee saaxiibkaa lagama diida, maogta?
Oo soolarka maxaa ugu shubi weysa bunka?
Soolarka hadda qur-aan saarka ani lafteed hadda xoogaagan waan soo baxay, soo ma aragtid?
Haye.
Qur-aan saarkaas war magaaladii waa la mari la'yahay. Baby, baby Axmed yare tima yare xawlida yare.
Ayo. Yaa Baby laleeyahay?
Anigana markaas waxaan dhaha mataqaan Wallaahi socod baan idin sheegi baan dhahasay kala yaacayaan.
Ma ilmaa ta? Maya.
Libaaxsan.
Marka baby lagu leeyahay ma ilmaa isku bedeshay?
Waa af Soomaaliga cusub oo yaacaya dee.
Ilmaha yaryaraa baby la yidhaha, wiilkaaga wiilashu ilmuhu dhalayaa baby u naqaana anag.
Fiiri. Day afkaygaba maha baby. Maxaan ka doonayaa? Nuunaan leeyahay.
Intaa baby balaayo
Oo waxaan leeyahay maxaan ku idhaahdaa, ilmaha yarka waxaasaan leeyahay. Markaas waxay ku leeyihin mataqaanaa baby iyo saas waaye, soo maaha kan haddaa dhahda diyaar waaye iyo maaragtay.
Ayaa.
Yaa.
Cashaa kuusoo diyaarinaya, haye.
Xoogaa ila joog horta, see tahay?
Ma aqaan saa ahay, anuu dhan waa walaaqanahe.
Jimco weeye, waxaas iska ilow yaa arsocdiya raada rijini baa isaga inuu xaawleyn, laakiin dhib male. Waxa waye shida haddaad doonatid kartideedaa la iska rabo. Anaa gurbaan ka qaaday, ma ogta? Maxaa ii sheegay? Ha i kululeyso Faadumana waa ku agnasanaya. Hadday igu badatana saddex baan ka dhigayaa ya.
Xabiibi.
Haa walaale.
Soo bax cashee.
Diyaar miya? Waxaan cuni karaaba Faaduma wax igu soo daldashay.